Aan dadkii inta degan inay ugu faa'iidaystaan arkaan, maadaama sanadka hore waxaa soo booqday 800 oo dad ah booqdeen magaaladeen Trieste. Marka anagta waxaan jeclaysanay inaan haddana meesha ku ekaanin, in sanadka meeshaan aan ku sameyno, kadibna aan sii soconno. Ilaa waxaa noo diyaar ah bisha Octoberna waxaan usii wadnaa magaalada yiraahdo Chiusi. Waa nalaga soo codsaday. Marka maadaama wixii waa la sameeyey, sawirro waa noo yaalaan, sawiradaana aan sii qaaqaadayna Talyaaniga dhan aan rabnaa inaan xataa marka kale waxaan rabnaa Bologna inaan geyno dadki inay bartaan taariikhdii naga dhexeeyey Talyaani iyo Soomaaliya. Saas awgeed aan u jeclaystay. Marka saasaan ku faraxsanahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo madaxda dadkeeni oo na matalayay ha noqoto Talyaaniga oo safiirkeeni, safiirka oo Yurubna waa noo joogaan. Waxaan aad u jeclaystay inaan maanta inay kasoo qayb galaan oo ay nala wadaagaan aan haddaan nahay jaaliyadan oo Soomaali Trieste. Marka waxaan u mahadcelinayaa Maria Spina oo Rome noogu timid oo aad noola shaqaysay, aadaan ugu faraxsanahay. Hadda waxaan u dhiibaa microfonka ambassadorka oo safiirka oo Ibrahim, ambassador Ibrahim Shegow, asagaa waxaa raba inuu soo sheego, kadibna waa sii gudbinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid gudoomiyaha Axmed Faqi iyo intii maaragtay soo qabanqaabisay maanta inay noo soo bandhigaan magaalada Muqdisho xarumihii muhiimka ah noo ahaa ama dhismihii Talyaaniga isticmaali jiray iyo qaarkood ilaa yowmal haada shaqeynayaan. Aan isugu nimid caawa magaalada PORDENONE. Waa runtii wax aad loogu farxo. Macnaha waa arrin loo soo bandhigayo xataa jiilka dambe ee annaga naga dambeeya, anigoo kale. Daarahan meeshaan hadda lasoo bandhigay inta badan waa meelihii aan kusoo kornay waaye. Waxaa jira jiil aan arkin ama aanan ogeynba daarahaas waxay ahaayeen iyo cidda dhistay iyo qaabka loo dhisay iyo aan ogeyn. Mahadsanidin runtii intii soo qabanqaabisay, intii xogtan soo aruurisay ee inoo soo bandhigtay, oo haddana siduu sheegay guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday meeshaan keliya maahine wuxuu u gudbin doonaa meelo kale oo bandhigan meelo badan baa lasoo dhigi doonaa. Macnaha waa bilow fiican waaye, maaragtay taariikhda iyo waxyaabaha heritage-ka ah inaan aruursano oo meelaha heritage-ka inaan la jijibinin oo waxyaabo kale laga dhisay sida caalamka oo kale. Heritage-ka waa la ceshtaa, waa taariikh waaye inaan ceshano, annagana aan barano waxyaabaha qaaliga ah iyo waxyaabaha taariikhiga inoo ah, ama daara ha noqdeen ama maaragtay alaabo qaali ah oo taariikhdeena oo maaragtay waxtar u leh inaan maaragtay keedsano insha Allah. Aad mahadsantihiin Faqi, waana inoo furan yahaan filayaa maaragtay.
Soo dhawaaw.
Solo per presentare la ambasciatrice somala in Europa, nel Benelux, signora Khadija Ossola. Prego.
Grazie. Waa mahadsan yahay Paolo iyo Axmedba. Maaragtay runtii aad farxad weyn ay ii tahay maanta. Waxaana i qabtayba nostalgia, maaragtay waxaan xasuustay wax badan. Sida Paolo oo kale, aniga dadka oo wax badan soo arkaa ku jira waxaan meesha lasoo bandhigay intooda badanna la wada jajabiyey. Marka taariikhdana waa wadan walbaba in ummad kastaba taariikhdeeda ay barato instead ay taariikhyo kala baran lahayd waa muhiim. Soomaaliya inay saan ahaan jirtay jiilka cusub inay bartaan waa muhiim. Waan ku faraxsanahay maxaa yeele taariikhdeena wax badanaa dhumay, waxay u baahan tahay aruuris badan inaan ka qabanno. Waxaan rajaynaynaa in la aruursho, waxaan rajaynayaa in kuwa bannaanka jooga keliya aysan ahayn, xataa kuwa gudaha jooga taariikhdan ma hayaan. Marka in xataa haddii la geyn karo Soomaaliya lagu celsho, mar kale loo bandhigo, bandhigyo badanaa la sameeyaa laga qayb galo. Annaga xataa waa rabi lahay runtii sawiradan safaaradeyda waa u rabi lahaa dadka markay imaadaan inay arkaan oo maaragtay taariikhdan oo kale la tusiyo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sagal iyo intii kaloo la qabanqaabisaba waa u mahadcelinaya, iyo Axmed iyo maaragtay Fiqi intaba waa u mahadcelinaya. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Please keep doing it. Waa mahadsantihiin.
Grazie. E adesso sentiamo la curatrice della mostra, la dottoressa Maria Spina, che a tanto si è dedicata con questo bellissimo risultato che
Grazie, buonasera. Niente, io farò due piccole notizie su questa fatica che ha visto italiani e studiosi italiani e studiosi somali lavorare insieme, cercando di rintracciare a volte edifici che naturalmente non esistono più tramite le fotografie, Se possibile. Ecco, grazie ancora a tutti e passo la parola nuovamente.
A me che la passo al professor Rumi per, ecco, un excursus su questa Mogadiscio dell'Ottocento.
Grazie. E grazie a tutti. Io posso dire brevemente che questa mostra Mogadishio e la sua impressione storico-urbanistica si vede che la presenza italiana è chiaramente visibile nell'architettura di Mogadishio, specialmente i quartieri di Mogadishio, i quartieri del centro di Mogadishio e Hamarweyne e Shangani. Oltre a questo, io vorrei dire che questa mostra sarà living memory for the Somali people in diaspora. Okay? Waxaan dhihi karaa carwadan waxay ka markhaati kacaysaa, ma fahamsan tahay, in ma fahamsan tahay magaalada Muqdisho ay lahayd xadaarad, ma fahamsan tahay, ilbaxnimo fog, ma fahamsan tahay, ee la xiriirta dhinaca, ma fahamsan tahay, arkitektuurada ama dhismayaasha guryaha, waxyaalahaas ayay ka markhaati kacaydaa. Midda kale, waxaad moodaa in mostrahan ama carwadan ay tahay recovery. Waxa la yidhahdo recovery waxaa la sheegaa ama dib u kabasho inay tahay oo laga soo kabanayo dhibaatooyinkii. Dib u kabashada saddex ayaa waxay u tahay tiir. Tiirka koowaad waxaa weeyaan in rajo loo abuuro shacbiga Soomaaliyeed, in rajo loo abuuro, ma fahamsan tahay, taasoo micnaheedu yahay recovery is possible, macnaha recoveryga waa suurtagal in la yidhahdo dib u kabasho laga soo kabto dhibaatooyinkii dhacay, burburkii kulli. Arrinta labaad ee ka markhaati kacayso carwadani waxaa weeyaan, ma fahamsan tahay, in laga faa'iidaysto institutionka jira maanta, hay'ado ayaa jira dawli ah, hay'ado aan dawli ahayn, hay'ado communityyaasha leeyihiin, in laga faa'iidaysto oo ay soo bandhigaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Arrinta ugu dambaysa waxaa weeyaan in aan sameyno waxa la yidhaha self help, in annaga iscaawino, isku filnaano, annagoo dad wax weydiisan, taariikhdeena adduunyada aan u bandhigno. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto carwadan, ma fahamsan tahay, oo Axmed iyo gruubkiisa ay tour ku sameeyaan marka hore Yurub, magaalooyinka waaweyn, si bulshada Soomaaliyeed loo tuso, ma fahamsan tahay, dhaqankooda soo jireenka ahaa, ma fahamsan tahay, magaalooyinka, ma fahamsan tahay. Marka waxaan qabaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waa mahadsantihiin.
Marka waa inoo furan tahay hadda wixii ka dambeeyo. Carwadan waxay soconaysaa ilaa iyo 28-da Juun haddii Ilaah yiraa. Marka shacbiga dhan waa u furan yahay, marka dadka oo meeshaan degan saasaan soo gabagabaynayaa. Waa mahadsantiin kulligiin.
Waa wareegi karnaa.
Waa la wareegi karo, waa noo furan tahay. Inta ka bilaabana halkaana laga bilaabaa. Xagga dhinacaana laga bilaabaa. Inta ka bilaabaysaa.
Yeah.
Molto interessante waaye. Qaarkood inaa ku qabataa rabaa masawir ahaan hataa oo hadhow aan gelino Facebookyada. Waxaa dhacay muhiim waaye. Waxaa la leeyahay Xamarweyne un abukaata fondato sua roccia, dhagaxa la leeyahay fahmi? Macnaa muhiim waaye, qaar badanoo muhiim aan fiirinayna qaar hindisiinayna iyadan interessante waaye.
Samee.